Marun waxaad tidaahaa, "Walaal kula mid baan ahay."
You are our brother, walaal ila midaad tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Maxamed Weji oo ah nin abwaan suuganyahana, sidoo kalena ah macalin, ayaa fagaaro dad badan ay kasoo qayb galeen ka sheegay in qabaa'ilada Soomaalidu ay haybsoocdo ama la takooro ay Soomaalida kale uga baahan yihiin mar qura un in ay yaqiinsadaan oo ay qiraan inay yihiin walaalo la mid ah.
Meel bugtaan ku dheeya haygaga masuugini, marun waxaad tidaahaa, "Walaal kula mid baan ahay." Waxa quraan u baahanay waa taa inaad tidhahaan, "You are our brother," walaalkayaa tihiin, waanu idinla simanay. Dawadeedu waa intaa. Maxay idinku joogtaa? Maqaaliba horta maqaaliba waa intaasun. Wasiirana kama rabno, xoolayd kama rabno. Waxaa quraan idinka rabnaa waxa weeyaan inaad qirtaan inaanu nahay dad idinla mida.
Waxaan rabnaa haddaba fariintaas uu Maxamed Weji usoo diray dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gaadhsiinayo in aan ku faafino trending caalamiya oo international ah, dunidoo dhan gaadha, taasoo noqonaysa "Walaal ila mida baa tahay", you are our brother, walaal ila mida baa tahay. Maadaama ay tahay kelmaddaasi kelmad ay ku calool fayoobaanayaan oo ay niyaddii qalbiga ugu qaboobayso walaaladayada muddada badan dulmiga, gardarrada iyo xaqdarrada lagu hayay ee la faquuqay ee lagu yasay ee lagu takooray, qabaa'iladoodana la haybsoocay, ay tahay waxaa niyadooda u dhisaya ee dib u soo celinaya, yididiilo cusubna gelinaya. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka isticmaala youtuberada ama social mediaha si guud, hadday tahay YouTube, hadday tahay Facebook, hadday tahay Instagram, Snapchat, TikTok, meel walba in aynu ka buuxino oo aynu soo gelino ereyga ah "Walaal ila midaa tahay", you are our brother, walaalkay baa tahay. Ilaahay baa og qofka khayr ka badan, laakiin adduunkan aynu joogno addoommo Alle ayaanu nahay, kulligayana ilmo Nebi Aadam ayaynu nahay. Waan ka simannahay insaaniyaddii bani aadamnimada. Maadaama ay muslimiin yihiinna islaamnimadan ka simannahay, maadaama Soomaali ay yihiinna soomaalinimada ayaan ka simannahay, oo waa walaaladayada bani aadamnimada, islaamnimada, soomaalinimada intaba walaal baan kula nahay. Waxaa intaa noo dheer inay yihiin dad aan tol iyo xidid iyo xigaal aanu isku nahay, iyo markaa wax walba oo bani aadam isu noqdo aanu isu nahay. Waa in ay dareemaan shucuurka iyo dareenka inay yihiin dad walaaladayada ah. Sidaa awgeed waa inaynu trendingka faafinaa, meel walba gaadhsiinaa, qof kastaana uu soo duubaa isagoo leh "Walaal ila midaa tahay, walaal ila midaa tahay", you are our brother, walaal ila midaa tahay. Dadka aniga igu xidhan khaasatan ee followerskayga ah waxaan ka codsanayaa inay soo duubaan muuqaal ah "You are our brother", walaal ila midaa tahay, taas oo aan ku share garaynayno, aan ku faafinayno baraha bulshada si ay niyadda ugu dejistaan walaaladayada dhibtu ay gaadhay ee dulmiga iyo gardarrada ama xaqdarrada lagula kacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.